Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan aad baa idin salaamaya. Waa aniga walaalkiisa halka iga daawanaysaana waa Happy Family. Kusoo dhawaada gacan furan gees saafi. Halka waxaa fadhido
Hodan miskiintii yarayd waxaan ku dhahay.
Hodan Quruxleya fadhido, gabadha ugu shidan Nairobi.
Allah Allah iga daa, way daweys. Asxaabay, soo dhawaada, waa idin xiisna halaha yarkaa idinka maqnaa.
Horta Hodan laftigeeda mataqaanaa channel ay leedahay, YouTube ay leedahay. Maalin hore halkaan aan soo saaray, hadda caawana kusoo celinaya mar labaad. Gabadha waxaan rabaa inaa shidaan.
Asxaabay, ay ma iga naxdeen, gabar miskiina ahee, waa idin barya.
Yaa si fiican u booqda.
Miskiinnimada ma lasugu naxariistay biya horta?
Waa lasuu naxariistaa, waa lasuu jecel yahay. Gabar khayli badan oo indhaha faraha gelinaysa.
Ma la rabo maaha. Walaalayaalo, please, channelkay xagga markaa laidin soo saaraya follow soo dhaha, waa idin ka codsanaya intaas, abaalna waa idinkaga hayni doonaa insha Allah.
Su-aal aku yeesha waxaa wataa, dhowr su-aalood wataa.
Haye.
10 10. Waa nin yaa waa calool weyn yahay, qaadan maxaa ku qaadan lahayd? Meeqaa siinaya adiga?
10 10, laakiin uu calool weyn yahay.
Haa, wax kale dhan waa fit.
Waa qaadan lahaa.
Maxaa ku qaadan lahayd? Maxaa siinaya?
Waxaa siin lahaa 9.5.
9.5 ma calool leh?
9.5, sababtoo caloosha waxaa dhib le maahan, gym aa la geyn karaa, ma ogtahay?
Nimanka caloosha leh janis.
Nimanka caloosha lacagay haystaan, soo ma ogid horta? Wallahi nimanka caloosha lacagay haystaanaa la dhahay iyo nimanka bidaarta leh.
Naga daa.
Anina lacagaa jecel, lacag ma jecla.
Lacagaa jecel yihiin.
Beenta waa. Laakiin qof kasta lacag qof kasta bini aadana lacag jecel, gabar ma
Gabadha lacag jecel ma Maya, annaga waa sameynaa lacagta, ninka laakiin waa jeceshay idinku waa
Anaga macnaha markaas ma seexan, annaga baa sameynaayo.
Samaysaa.
Adduunka hadda waxaba shaqeeyo, adduunka lacag haayo oo khatarta waaba gabdhabe.
Maya wallahi.
Xaqiiq xaqiiqda. Anyway, aniga ninka gym aa geeni lahaa, dhib ma laha, ma fahamtay? Maadaama uu nin calool yahay, lacag u haystaa. Lacagtiisa caloosha dara ka jaraysa. Waa u yeeshay, ayadaa u yeeshay moota, lacagaa u yeeshay.
Laga qaaday. Laakiin se ogow, maamid ogow, qofka ama cayilka ama caloosha way kortaa, fudeeda ku koray.
Ayadaa ka
Laakiin jarma marka la dhahayo mataqaanaa, waa very difficult in la jaro.
Wallah.
Wallahi.
Anyway, waa laga jar lahaa. Anaa adi ani anaaba aqaanaba ani moota Gym ka ahaan jiray xoogaa halaad nafaanka igu qaata, laakiin waa ka jar lahaa ninka 9.8, 9.5 aa siini lahaa.
Anigu dhaafday.
Adiga Adaa ku su'aala.
10 waaye. Haye.
Aa.
Haye.
Waxaa ku su'aalaa gabar 10 10 ah, laakiin reer waxay ka dhalatay oo dhib badan. Reerkeeda reer dhib badan waayo oo dabagal badan oo ma laga nasan karo, ma laga hoyin karo, mashquul miiran. Laakiin ayada waa 10 10.
Horta waxaa mataqaanaa, Gabadha waxaa lahaa sideedaba markaa guursanaysid, gabadha lama guursadee, reerkeeda aa la guursadaa, mogtahay? Gabadh reer wanaagsan kasoo jeedo, Micnaha dhaqankeeda wanaagsan yahay, iyada si kastay u wanaagsan tahay, hadduu reerkeeda xun yahay iyadana waa kala xun tahay, sababtaa reerkeeda wuxuu u akhriyay iyada qaadanaya, mogtahay?
Soomaalida la dhahaa Soomaalida.
Ma rabo marka gabar reerkeeda hadduu xun yahay.
Haye, sax. Meeqaa siine?
Waa salaamaya.
Meeqaa siini?
1% halaa siinaa reerkeeda ilaa xun.
Ada reerka ma guursanaysa, gabaraa guursanay, ma ogtahay?
Gabadha aa guursanayo reerkeeda micnaha kama lug baxayaan. Umule umule u dooranay, gabadhii lasoo buufiyay ay soo noqonayso, wax baa dhici kara. Marka banaanka ka ahaanaysaan gabar wanaagsan, reer wanaagsan kasoo jeedo, ducaysanaan rabaa ani. Ah, Ah.
Ducaysi. Okay, haye. Soco.
Waa 10 10 kow dheh.
Haye.
Laakiin waa curyaan.
Waa 10 10, laakiin waa curyaana.
Haa, lacagta fucking money Fucking money oo haystaa, guryo badan uu leeyahay, afar gaari u taala parkingka.
Dhaaf curyaan. Labada lugood muu ka go'san yahay?
Maya. Labada lugood waxaa waaye dabeelaa martay ama Dabeelaa martay.
Oo macnaha naafo waaye. Naafo waaye oo wax ma laga qaban karaa naafo rajo
Wax laga qaban karo ma laha. Intaan horu ka nool yahay, micnaha asaga sidiisa kale dhan waa 10 10 aan ku dhahay, curyaankaas laga bas meel u dhaqaaji.
May.
Lacaguu leeyahay, fiiriya, lacaguu leeyahay.
Aa, ay dhaaf lacage, curyaan ma kari kari, yaa animaa qaadaya marka.
Maxaad u qaadee?
Yaa jiida, yaa shaqo, yaa
Gaariga uu ku socdo, gaariga uu ku socdo, badankii lahaa waa dhac.
Maya, ani ma ani horta qofka Ilaaha horta u keena xanuunkana, qofka bini aadamka horta inaa lagu naco ma fiicna. Waa wax qadar Ilaaha, xataa adig kugu dhici karta adoo maanta iska caafimaad qabtaa aa noqon kartaa. Laakiin Aniga masdhahin because aniga waxaan rabaa caruurteeda, nin caruurteeda iyo qaado ama waxaa shaqadaas dhan aniga igu soo fakanay. Ma ogtay?
Soo Gaarigiisa saaray, cunug ku saaray, taa ku riixi la dhii meesha rabu tagaa kusoo noqonaa dhii dhii.
Waa i qasbe.
Adiga aa qaadatid ninka adiga ku taalaa.
Okay, maya. Waxaa siinaa sevenaa siinaa.
Maxaa u siisay sevenka?
Sevenka waxaa u siiyey qadar Ilaahay, qofka bini'aadanka laguma naco. Laakiin xoogaa markii yacni mushkiladahaas kaleeta ma ahane oo xoogaa na ilmihii iyo waxaas ku fikirtid ma ahane, laakiin sevenaa siiyey. Okay, waa 10 10. Laakiin waa garoob oo ilmo wadato.
Waa 10 10, laakiin waa garoob ilmo wadato. Soomaalida waxay dhahdaa garoob wiil wadata ka carar, garoob gabar wadataa la qaataa, mogtahay? Wiil iyo gabarkay wadataa.
Labadaba way wadataa.
Eh?
Way wadataa.
Wiil iyo gabar way wadataa.
Haa, isku jir waa.
Way weyn yihiin mise way yar yihiin?
Way yaryar yihiin.
Way yar yihiin miya?
Maya, adiga maya yara ma zaid qaangaarna ma, waa iska dhexdhexaad waa adiga.
Ay, meeqa jir camal qiyaas? Shan jir mise lix jir?
Adiga fiiri. Adi iska dhaaf, adiga wiilka inuu ku dilo maa ka cabsane macnaha.
Maya, maya, in la qiimeeyo waay.
Wiil weyn waa ka carare oo ku ogyahay.
4 jir miya ma hadduu 4 jir ama 3 jir hadduu yahay, hataa 5 jir hadduu yahay, mataqaanaa? Waa qaadanay kartaa.
5 jir ma aha, Waa qaangaar.
Qaangaar miya? Habarta ayaan heshiinayna.
Adaa lagaa rabaa adiga habartiisaas ma ku qaadanaya ama waa
Qaangaar hadduu yahay, iyada dhalmada ka baxday markaas waxaan isku sheegaynaa iyada.
No, ma ka bixin.
Cunug Qaangaar wadato.
Marka 14 jir camal ah.
Ah, 14 jir qaangaar maaha, 15 jir waa qaangaar.
Same thing waayo.
Adiga waa isku dhiba, waa qaadanaya.
May ka bixin. Maxaa gabdha waxaa jira ayakoo yar yar ilmo dhalaan, ma ogdo? Oo Still yar.
Waa isku dhibaa. Waa isku dhibaa.
Ya.
Waa qaadanaya, laakiin waxaa siinayaa 7.
Waa isku dhibaa. Markaa isku dhibaysa meesha ma qof oo adig waxa yarana meesha fadhiya macnaha oo dad waaye.
Iyadaa ay rabto- Iyadaa ay rabto maana.
Adig gabadha ma qaadanaya mise waa ka tegay adi ma waxa Ya.
7 siiyey. Waa qaad, 7 siiyey. Waa 10 10, fiiriya. Tan hogaya baya ka yarayso.
Haye.
Waa 10 10, laakiin waa shit, wax u haysta ma laha.
Ani faqiira.
Laakiin wax kasta macnaha wuxuu ku leeyahay, wax walba aan usoo sameeyo, xataa tuugaa noqo haddaan rabo, gaajo ma ku seexanaysa ku dhahday.
Allah idhaa. Tuug ah.
Waxaa rabaa subi micnaha lacag lagu soo qaado micnaha wixiisa.
War ani nin faqiir ma rabi, balaayo faqiir, anaa faqiir, faqiir intee
Naag lacag u sheegaaday, lacag haddaa dhahay bas waa.
Idhaa, faqiir ma rabee, waa adduunka faqiir xataa hadduu ila hadlo waa dila. Faqiir muxuu qabanaa faqiir? Acuudu billah. At least qofka waxbaa jira yaa ani qofka taajir ha ahaado ma dhahaayo. At least qof nolosheeda ka soo bixi kara mustaqbalka nolosha gabar kasta.
Laakiin waxaa laga yaabaa Maya, midaa jirto, hal midaa ku sheego. Faqiir markuu yahay, markaa isguursataan, waxaa laga yaabaa beri inay u kala kacdo. Adi faqiirnimada Inaa farxad Farxad inaad tahay ma laga yaabo.
Maxaa ani kala kic markuu i kala kacdo iga tegaa nin Soomaaliya. Faarax Soomaaliya mise wax kale?
Suu kaaga tagaa.
Faarax Soomaali maanta lacag hela.
Naagta ninkeeda iyadaa cashan
Gabadha waaba la ogaadayba, adeer, sug sug, anaa kaa og. Waaba la ogaadayba gabadha usoo samirta oo maxaa la yidhahdaaye oo waqtigeeda kusoo bixisa oo maanta u kala kacdo oo lacag helo uuba tu kale iska raadinaaba, waaba dhaqankaas way bileeyihiinba.
Wuuba ka tegayaaba.
Haa, marka ani inta liigu dangaaro liiga tegi lahaa at least ku ani aan ku dangaaro lacag haysta.
Laakiin Faarax markaan ka hadlo-
Maxaa ani liigu dangaaro?
Horta lama sheegin dunida sideedaba lama sheegin, research badanaa lasoo suubiyey, lama sheegin gabar intay nin faqiir qaadatay taajir ka dhigta lama sheegin, laakiin ninka intuu gabar faqiir dhulka jiifta intuu soo qaato uu wax ka dhigaa.
Taas beenaa ku sheeg.
Adi waa diiday mu hadda?
Wallaahi beenaa ku sheegtay. Meeqa ani waxaa u diidaa because waa arkay dad badan oo saas, gabdho badan oo isku ooynayo oo
Naag walba nin faqiir dhegeyso, naag walba maanta nin faqiir ma rabto.
Adi ma maqal.
Adiga naag makiido.
Maamaada ma maqalmi adiga soogi maamaadii aa maqaldoosaaba, maamaada ma maqalmiyaa oo dhahda nin maxay ahayd?
Every successful man there's a woman.
Yes, There's a behind a woman.
There's a woman, that woman mataqaanaa oo hooyada oo walaasha.
Okay, iyo xaaskaada inay noqoni kartaa.
Marka adi waa diiday nin faqiir
Woman oo dhan ama hooyada ha noqoto ama walaasha ha noqoto ama gabadha qabtid ama gabadha xariirka ka dhahay, wallaahi meeqa gabdhooda u samranin oo u samra oo usoo dulqaato oo heer gaarsiiya, markay heer gaarsiiyaan ay ka tagaan ayaga.